Sida aan horey u tabinay bilowgii sannadkii lasoo dhaafay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli haysta dalaal siyaasadeed oo uu kaga gacan sarreeyo dhinacyada ay isku hayaan talada caasimadda iyo tan dalkaba, wuxuuna ilaa hadda ku guulaystay qaadashada furayaasha labada aqal ee baarlamaanka 11aad, kuwaasoo la marsiiyey meelmarinta heshiisyo waaweyn oo aysan arkin iyo u codaynta wax ka beddelka dastuurka ay dhigatay Soomaalidii dagaalantay, dowladnimadana dumiyey. Tan waxay ka dhigtay in baarlamaanka loo aqoonsaday magacyo kala duwan oo muujinaya heerkooda shaqo iyo inay noqdaan xildhibaanadii ugu tayada darnaa ee la xuro taariikhda Soomaalida. Haddana iyadoo ay sidaa tahay ay ku jiraan fadhiyada siyaasiyiintii ugu badnaa ee Soomaaliyeed. Siyaasadda Soomaaliya ayaa lagu hala gashay buuq iyo jahawareer ka dhashay habdhaqanka siyaasadeed iyo hoggaaminta Villa Soomaaliya, laakiin ma jiro mana muuqdo mucaaradnimo xooggan oo abaabulan oo ka hortegi karta ajandaha Villa Soomaaliya ama agdhigan karta go'aanno maangala oo haddana dhabta wajahaya. Waxaa la isku raacsan yahay in xubnaha mucaaradku ay sugayaan laba mowqif oo ka kala yimaada beesha caalamka iyo dhinaca Puntland, taasoo hadda u muuqata inaysan wakhtigan soo degdegi karin. Tabintan waxaynu ku eegaynaa dhaqangalka heshiiska guddoonka iyo madaxweyne Xasan Sheikh ee xidhidda baarlamaanka. Goorma ayaa baarlamaanku u saqiiray iyo maxaa run ka ah in xildhibaanno baarlamaan ay Xasan Sheikh ugu yeedhaan iscasilaadda?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Baarlamaanka Soomaaliya xilli hore ayuu saqiiraya. Siyaasadda aan deganin ee Soomaaliya, golaha shacabka ayaa ahaa meesha hagta inta badan iskuna haysay uwanaan dheelitirka aragtiyaha iyo xakamaynta damaca madaxtooyada. Balse laga soo bilaabo 2012-kii, guddoomiyaashii golahan iyo madaxdii dalka soo xukuntay ayaa ka dhigay mid fadhiida oo aan halabuur keeni karin. Sidaasoo kalena doorashadii dadbaneed ee 2021-kii ayaa golaha u soo waariday xubnihii ugu tayada liitay oo aan lahayn mawaaqif siyaasadeed, una badan da'yar waayuhu cusub yihiin, wax kastana xagasha dhaqaalaha ka horumarinaya, taasoo macnahaan aad u dishay golo baarlamaan oo ay Soomaaliya yeelato. Habdhaqanadii ugu dambeeyey ee guddoonka ka yimid iyo tayada xildhibaanada ayaana laysku lifaaqay, waxaana dhinacyo kala duwan ay qabaan in baarlamaanku noqonayo golihii taariikhda sida adag ay u xusi doonto inay makhraati aan run ahayn xataa gacantooda ugu codeeyeen. Wadahadalkii Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, nuxurka xogta la helaya. Maalmo ka hor, wadahadal telefoon oo dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoonka baarlamaanka ayaa lagu go'aamiyey dhowr tallaabo oo ay tahay in la qaado si meesha looga saaro saamayn kasta oo ay yeelan karaan golaha shacabka. Labada dhinac ayaana ku heshiiyey qodobo ay foolaad u yihiin in xallinta dooddii ugu dambaysay ee baarlamaanka laga dhiga mid hoos loo dhigo, ku-xigeenadu ay fadhiyada shir guddoomiyaan, afar qodobna meel mar laga dhigo. Tan waa la fuliyey oo Abshirow ayaa foolaad u noqday inug yaraan hoos loo dhigo dooddii ka dhanka ahayd Aadan Madoobe, taas oo meesha laga saaraya. In fadhiyada golaha dib loo dhigo, lala meeraysta, lana gaarsiiye xilliga xiritaanka kalfadhiga, tan oo gebi ahaanba looga baaqsanayo inay dhici karaan iskudayo xubnaha saamaynta leh ee baarlamaanku ay kaga hadlaan doodo siyaasiya fadhiyada golaha, taasoo abuuri karta in qayladhaanta siyaasadeed ee damaca filada ka soo horjeeda ay xoogaysato ama kororto. In la burburiyo lagana cararo iskuday kasta oo mooshin golahu ay ku abaabuli karaan, lana saqiiriyo warar ay warbaahinta ka sheegeen xubno xildhibaana oo ay shaaciyeen inay mooshin ka geynayaan xukuumadda uu hogaamiye Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taasoo madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoonka golahu ay isla qaateen in si adag looga dagaalamo. Iyo in shaqada baarlamaanka lasoo afjaro oo muddaxileedka sanadkii ugu dambeeyey maadaama uu yahay ay tahay in fadhiyada hoos loo dhigo lana aado gees socod ay isku fahansan yihiin madaxweynaha iyo guddoonka golaha shacabka. Fulinta heshiiska guddoonka iyo Villa Soomaaliya. Labada dhinac ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe oo wadahadalkoodii ugu mug weyn ay yeeshay markii uu soo baxay warka sheegaya arrinta heshiiska shidaalka. Qaar ka mid a codadka wadahadalkan oo lagu wadaagay baraha bulshada ayaa muujinaya in hadda dhaqangal laga dhigay. Guddoonka golaha shacabka ayaa durba bilaabay inay fulinayaan heshiis ay la galayaan dhinaca Villa Soomaaliya. Guddoonka golaha ayaana qayb ka noqday urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee madaxweyne Xasan Sheekh habeenno ka hor ka asaasay Muqdisho, taasoo ka dhigan in dhexdhexaadnimadii guddoonku ay lumiyeen. Balse dhinaca kale ma jirto awood mucaarad oo caddayn karta in guddoonkii ay dhex noqon waayeen, ururo ka mid noqdeen, sharciyaddii guddoomintana ay lumiyeen. Fadhiyada golaha ayaa la joojiyey sabab la xiriirta fasax xajka ayaana la aadi doonaa, kadibna muddada ayaa dhammaan doonta. Go'aan guddoon ayaana lagu soo saari doonaa in kalfadhigu uu sidaasi ku xirmay, taasoo ka dhigan in mudanayaasha baarlamaanka ee doodaha qabaa la caburiyey loogana guulaystay guddoonkii ay doorteen dubbihiisii iyo fursadihii ay dhankooda u hadiyeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh xilli uu baahi weyn u qabay.
Loo meelmariyo qodobada uu hadda ku naalloonayo. Mucaaradka Soomaaliya waa argagixiso. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlayay magaalada Muqdisho kana jawaabaya eedaha uga yimid mucaaradkiisa oo afar kooxood u qaybsan, wuxuu sheegay inuusan ka laaban doonin go'aanadiisa la xidhiidha doorashooyinka iyo amniga. Wuxuu dhaliilay siyaasiyiinta oo ku sheegay kuwa aan horey u soconayn. Xasan Sheekh ayaa ku adkaystay in dalka ay ka dhacayso oo keliya doorasho qof iyo coda oo aan doorasho dadban dhici doonin. Sidoo kale mucaaradka diidan habdhaqankiisa hogaamineed ayuu ku sheegay kuwa argagixisada u hiilinaya, wuxuuna si maldahan ugu sheegay inay argagixisada taageerayaan. In madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku eedeeyo mucaaradka diidan siyaasad ahaan argagixisanimo si uu afka uga xidha dhaliilahooda ayaa ah mid dhaawacaysa dowlad dhiska dalka. Dhinaca kalena waxay muujinaysaa inaysan jirin mucaarad macno leh awood u yeelan kara joojinta damaca madaxtooyada, taasoo ka dhigaysan Xasan Sheekh Maxamuud si weyn u hogaaminayo koonfurta dalka madaxdiisa siyaasadeed oo isagu ku naalloonayo fursado siyaasadeed iyo aag dallaala oo ilaa uu hadda haysto. Mucaaradku waxay sugayaan beesha caalamka iyo Puntland. Inta ugu badan marka laga hadlayo xildhibaanada mucaaradka ee sheegaya inay diidan yihiin aragtida madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka kale ee aan mudanayaasha ahayn, waxay sheedda ka eegayaan fariimaha ka imaanaya dhinaca wakiilada caalamiga ah, gaar ahaana waddamada loo yaqaano C6+ iyo dhinaca Puntland oo ay ka sugayaan naruuro siyaasadeed inay noqdaan dagaal ballaaran oo lagu qaado si loo joojin lahaa tareenka madaxweyne Xasan Sheekh iyo damiciisa siyaasadeed, doorashooyinka iyo ammaanka la xidhiidha. Xubnaha qaarkood oo ay la hadashay Geelal Media ayaa sheegaya inaysan keligood dhaqaaqi karin ee ay u baahan yihiin ugu yaraan inay helaan cid u dhigta gogol siyaasadeed si meel mar looga dhigo in laga hortago ajandaha siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin aysan awood badan u lahayn inay hadda ka hortagaan aragtida madaxweyne Xasan Sheekh uu tarminayo ee ku aadan qabashada doorashooyin aan heshiis lagu ahayn. Ma sahlana in Puntland iyo wakiilada caalamiga ahba ay durba bannaanka u soo baxaan oo qaataan go'aan adag oo la xidhiidha kuwii ay hore u qaateen, ayay qabaan dhinacyo kala duwan oo arrintan falanqaynaya. Dhismaha dastuurka, guddiga doorashooyinka iyo xisbiga madaxweynaha. Inkasta uu madaxweynuhu iska diiday inuu talanayo shaati doorasho oo isagoo keliya u xirmaya, haddana jidka uu qaaday madaxweynaha ayaa dhaba la mida kuwii hore u ragaadiyey dowlad dhiska, wuxuuna unkay nidaam cusub oo abuuray kala tag siyaasadeed, kaasoo madaxweynuhu uu sheegay inuu ka raadinayo damaanad qaad suuro gelin kara sii joogitaankiisa xukunka. Afar ka mid a cutubyada dastuurka kumeelgaarka ayaa lagu sameeyey isbeddel, kuwaasoo taabanaya doorashooyinka iyo awoodaha madaxda. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda ma hayo heshiis siyaasadeed oo dhammaan dhinacyada ka aragti duwan waxay qabaan inay si weyn uga hor imaan doonaan, xilli uu weli haysto horyaalka arrimaha siyaasadeed inuu guulo ka joogo. Maxaa ka runa in xildhibaanno Xasan Sheekh ay iscasilaad ugu yeereen? Tiro mudanayaal baarlamaan oo dhan 80 xildhibaan ayaa habeenno ka hor ku eedeeyey madaxweynaha dalka inuu geliyey qalalaasa siyaasadeed, cudur baantumayo colaado ka dhaca qaybo ka mida dalka. Waxay sheegeen in madaxweynuhu uu laalay gogashii golaha wadatashiga, uuna madaxda maamulada oo muddo dhaafa uu xisbigiisa ku khasbay inay ku biiraan. Xubnaha ay ku jiraan xubno hore xilal dalalka uga soo qabtay oo sare ayaa u jeediyey madaxweynuhu inuu ku soo laabto dastuurka, muujiye xilkasnimo hogaamineed, kana shaqeeya sidii loo heli lahaa xasoolin siyaasadeed. Haddii uusan taas diyaar u ahaynna, ku soo laabashada dariiqada heshiiska lagu yahay ay tahay inuu xukun ka banneeyo oo iscasilo si loo badbaadiyo dowlad dhiska Soomaaliya. Dad badan ayaa dood ka soo celiyey aragtida rumayn karta warka mudanayaasha baarlamaan, waxaana la isku raacsan yahay inaysan ahayn war si dhammaystiran u hirgeli karaa. Gelan Midiya falanqeeyaal kala duwan oo ay la hadashay waxay isku raaceen inay adag tahay in mudanayaasha baarlamaanka oo ku jira baarlamaanka 11aad ee hadda la aamino. Intooda ugu badan ayaana doonaya inay helaan xilal kala duwan oo ay xataa agaasimayaal guud ku jiraan si ay golaha maruun uga baxaan, iyagoo aaminsan halkaas inay dhaqaale ka samayn karaan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.